Waxa dee waxa Soomaalida tiraahdaa habar sheeradu gocashaday taqaanaa baa la yidhi, ma garanaysa? Dee ma garanay waxa beri hore ku dhacay oo inuu iminka soo kocdayna way dhici kartaa, waa nimanka gocashadooda ma dhammaato. Marka Cabdigelinow, dhammaan aad baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogta, habeen wanaagsan.
Inaadeer habeen wanaagsan, aad baan kuusii salaamaya Ilka Casow. Haa, Cabdi baan siinayaa. Inaadeer soo bax, kolley inkastoo khadku kaa xun yahay, bal iskaga soco.
War waad mahadsantay.
Ku soco inaadeer.
Gariile.
Inaadeer ku soco, laakiin walaa uu kaa cadiyay, laakiin ku soco, waa lagu maqlayaa.
Isla maqlaye. Haye, inaad isagoo codku ka isagoo kacasi waa kii hadlaya maqlaye. Okay. Horta Boqor Buur Madow iyo ninka garaadku isku jawaabeen, hadalkana garaadka ku horreeyey oo dee reer dhan buu soo aflagaadiyey, laakiin boqorku isagu qurasha tagay. Kolley anugu dee waxa keligii loo siisito garan maayo. Waxaan arkaya dad badan oo la leeyahay Isaaq baa intan caay iyo caynkan. Walaalaa waa kulada Boqor Buur Madowna matalaa, wuxuuna matalaa garaadka ugu jawaabay, waanu ku raacsannahay. Tan aad leedihiin Muuse Bixi baa wuxuu diidaya, horta waa laba ilmaadeer isagii Muuse Bixi siyaasad bay isku hayaan ee qabiil iskuma hayaan. Dadku inay kala gartaan wixii siyaasada iyo wixii qabiila. Kuwii Muuse Bixi wada dhasheen kaga wada waayeen bay siyaasad kaga soo horjeedaan oo inaad dibad mareega oo dibaddaa wareegeysanaya. Waxba yaan boqorka lagu soo banin. Boqorkuna wuxuu ka jawaban aragti dee aabbihii la caayey, nin aabihii la caayey wuxuu doono odhanaya. Marka kolley isagoo nin la difaacayo dee nina la yidhahdo Isaaq baa san yidhi caynkan yidhi, anu waxaan u arkaa ninka Isaaqee maanta Boqor Buur Madow ka soo horjeestay inaanu isaaqnimadiisu sax ahayn, dadkiina lagu soo dhex tuuray ee Isaaqana sheeganaya inay godadka ka soo baxayaan maadaama ay nin kale u damqanayaan. Marka kolley hadalka kugu badin maayo saaxiib, adigan la codkaagana lama maqlayo. Anu waxaan leeyihuun Isaaqa maanta halkaa soo fadhiista ee Boqor Buur Madow ka soo horjeeda waa dadkiina lagu soo dhex tuuray ee na sheeganayay. Ama ha sheegto, Garxajis ha sheegto, ama Awal ha sheegto, ama dadka waxaa ka soo baxay Isaaqii lagu soo dhex tuuray ee markii hore ma garanaysaay ama siyaasad ama wax kale noogu dhuminay. Waxaan leenahay waa sida nin reer Shaaq ninkaa way wataan iyagoo salaadiintoodii, iyagoo cuqaashoodii leh, iyadoo siyaasiyiintoodii leh iyo iyagoo boqoradoodii leba.
Isaaqee baa tahay marka? Isaaqee baa tahay?
Ilaahay baa boqoray.
Adigu Isaaqee baa tahay? Bal intaa nooga jawaab, Isaaqee baa tahay adigu?
Waa inaad Anigu dee anuu nin Isaaqa baan ahay, doontina hoos uga dhaadhacda, nin Awala baan ahay, waana ku taaganahay, waananu soo dhaweynaynaa isla bisheeduna imanaya.
Hooyada Isaaq wasi Isaaq ma jira Isaaq.
Habar Awal baan ahay buu yidhi, habar Awal baan ahay buu yidhi Ilka Casow, haye.
Ay,
Horta waxaan dhagaha leh.
Ah, habar awal ku qaato maxaa Isaaq kaga meeraysanaysaa?
Adu yaa tahay marka? Adu Isaaq Isaaq baa tahay marka Adigan gubanaye.
Anigu may Garxajis baan ahay, nin laandheeraanay Afka kaaga tufa.
Adigu adigan gubanaye marka hadda yaa tahay?
Anigu laangaab dee nin Garxajis oo laandheeraanay.
Inaad haddaad dee choice-kaagay kuu taala inaadeer, adiga choice-kaagay kuu taala haddaad Garxajis
Ilka Casow inaadeer ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Anigu sidaada ma cawdo.
Isku shakhsan ma nihin.
Anigu sidaada ma cawdo.
Inaadeer ka
Isaaqo, Isaaqo, Isaaqo.
War hadalka iga bax.
Ha, inaadeer ha dhameeyo Ilka Casow, inaadeer ha dhameeyo, bal haye. Dhameeyo Cabdiyo, inaadeer haye.
Hadalka iga bax. Hadalka
Haye.
Haa, war aniga reer Isaaq ka mid a afiiga tegi maayo, laakiin aragti ahaan waxaan sheegayaa un, Isaaq badan oo lagu dad badan oo Isaaq sheegtoona lagu soo dhex daray oo reeraha kale marka la yar taataabto u cabanaya unbuu Boqor Buurmadow ka soo saaray godka. Laakiin sida reer Isaaq ninkaasi ninku u jawaab hadalkayga inaad waxa kusoo gabagabeynaya ninkaa qol kalena.
Waryaahe, su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Naadir.
War su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaa wadi weydiin doontaa inaan soo gabagabeeyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Idinku ma adigu ma cudqad baa qabtaa?
Bali weydii waaye.
Garaadka ma wuxuu yidhi ma Isaaq buu soo qaaday oo saasuu yidhi yaa og inuu Hawiye la hadlayo, oo yaa og inuu Dir la hadlayo, oo yaa og inuu Isaaq la hadlayo, oo yaa og inuu Jareer la hadlayo, Jilic la hadlayo, Raxan Weyn la hadlayo? Maxaa adiga ma meel bugtaa? Gadaadka idinka meel baa idinka dhaxaysa soo cuncunaysa?
Naadir Horta
Xagee ku cuncunaysa? Meel bugtaa.
Naadir maya, labada nin iyagaa isku jawaabayey, ninna reer dhan buu aflagaadeeyey haddaana soo daawan ninna shakhsiga aflagaadeeyey.
Qalbada jabanoo kala dagaalkii ayaa xanuun ku noqotay. Kala dagaalka ayaa xanuun ku noqotay.
War hadalka anaa iska
Ah, waa runta uu sheegay.
Inaad
Gala dagaal.
Ha Fawsiyo, inaadeer inaadeer Inaad Fawsiyo muurka gala, ha dhameeyo isaguna.
difaacaysa adiga kuu taalaaye.
Wallahi waan daalay inaadeer yaa. Ha dhameeyo inaadeer, ha dhameeyo, haye.
Waayo, inaad wala mahadsantahay ninkaa qolka loo. Haa, inaad markaa labadan iyaga isku jawaabayay, annagu haddaanu Isaaq nahay sideedda xamood baanu ku taageersanay, laakiin godadka waxa ka soo baxo wixii na sheeganayay ee reeraha ayay kusoo dhex dhuumanayay. Annagu qof shakhsiya dee reer u caayi mayno, laakiin aragti ahaan waxaanu leenahun war ciddii godadka ka soo baxaysay waa maanta fashilantay. War wixii Isaaqii xareesha ahaa ee magarantahay Isaaq isku duubnaa ninkaa way taageersan.
Habar Awale. Waaye. Habar Awale.
Inaad waad mahadsantahay ninkaa ilaa muurka geerka.
Waay Cabdiyo, Cabdiyo.
Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Habar Awaluu yidhi dee waa laangaab.
Ha.
Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Ayagaa lagu xantaa, ayagaa garacnimada lagu
Waaye, ku tuur. Ku tuur.
Anaa ku tuurtee.
Maxamedna waa siinaya, ku tuur, haye, ku tuco.
xantaa.
Xabaal baa laga helay baa la yidhahdaa.
Ha.
Marka wixii bay la meeraysanaya, godadkaa laga soo baxay, godadkaa laga soo baxay. Annagu godadka maxaan uga soo baxayna? Laandheernimaan halkaa ku joognaa, Isaaqna kuma joogno.
Cabdiyo, inaad muurka gal, ha, ilka inaad muurka gal.
Adiga reerkaaga fuuli kari la ma tiraa Habar Awal baan ahay, maxaad la meeraysanaysaa? Isaaqa, Isaaqo, waxaad tirahdaa Habar Awal baan ahay dheh.
Ilka casow inaad Ha, sahara.
Dhadig iyo dhadig u dhalay.
Cali Cabdi, inaad aadna muurka gal haye. Sahraan siinayaa, ilka waxaan siinayaa Maxamed. Ilmaada reer waa iska soo gabagabeynaynaa, waa mahadsantihiin intayna dhammaan.
Cabdikariin, waan salaamayaa.
Haya.
Cabdikariin, waan salaamayaa. Waxaan horta Isaaq la yiraahdo waa mashruuc. Mashruucuna wax weeyaan dee ninkaasi hadduu maanta Isaaq soo hadal qaado uu ku maaragtay andacoonayo Isaaq, wax weeyaan dee waa 33 sannadood mashruucu kusoo aflaxay, yaa uu kasoo dhargay, ma garanaysaa? Marka waxa Isaaq la yiraahdo anagu ma dhaqaano, wuxuu yahayna ma dhaqaano. Anagu mashruuc baan u aragnaa lagu soo caanamaalay. Marka ninka qadadiisa ilaashanayunbaa Isaaq ku hanta meelahan oo kale moogta. Markuu maaragtay wixiisa ay isku dabaritana, wax alaale wuxuu wax Isaaq la yiraahdo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto, samad garan. Xitaa kuwa ay jeegaanta isku yihiin buu maaragtay hadduu doono dee wakaa Buurmadow, dee wakaa maxay ahayday boqorkoodii meelaha meeraysanaya, samad garan. Marka waxa weeyaan iyo raggaasi siyaasad bay dadka kaga badiyey la yiraahdo divide, maxay ahayday, rule and divide bay ahayd ya.
Divide and rule.
Divide and rule ya ayay ahayd. Marka wax weeyaan raggaasi wax weeyaan wuxuunbay kala furfuraan, wuxuunbay isku diraan, madaxa isku geliyaan, halkaa barigunbay dagaal ka ridaan. Waxaasmaa madaxa isjafa oo isgala. Habar Jeclada xitaa jeegaanta ku ahaydee weligood yar siteen, wax allaaliya waxay u ogol yihiin ma jirto. Deegaamadoodu waxa weeyaan waa iska cidla. Waa taasoo wax allaaliya waxay maaragtay dee marka kalena askar unbay ka dhigtaan oo yaaca unbay rahdaan oo soo dagaalama oo soo dhindhinta. Waad ogeydeenoo dagaalkii waa kuwii bariis un dirayay, ma garanaysaa, bariis dhacay dirayay. Marka wax weeyaan waxaas Isaaq la yiraahdo waxaa iyagaa ku shaqaystaa. Annagu waxa uu sheegay ma dhaqaano adeer. Waxa weeyaan nin walba meeshiisa xiniyihiisu istaagayaa, nin walba qabiilkiisu istaagayaa. Waxaasna waxa weeyaan waxba kama jiraan, ma garatay? Laakiin niyo waxaa dee iyaga halkaa geeyay waxa weeyaan nin laandheeraha ayay haystaan oo la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay haystaan, moogta. Marka ninkaasaa yaa wax kastaba usoo booba. SNMtiina iyagaa maaragtay asaasoo sameeyey. Deegaamadeedii dadkii lagu guuray baanu ahayn. Wax laali waxay ogaayeen aanay jirin. Weli haddaa saimka lagu guuraa dadkayga qaar oo wax laali waxay fahmeen aanay jirin. SNM-ta deegaamadii la deganaa, geelii la cunayey, maxay ahayday, halkii gaashaamiyo waxay dee deegaamada maaragtay hawdka ee Etoobiya ayay ahayd, ma garatay, kilarka. Marka waxa weeyaan imika laakiin waa la isku fahmay sidii Laascaanood haddii ay dagaal iyo waxaa isku bilbilaabaan, sidii Laascaanood unbaa laga dhacayaa. Qofka dagaalka isku doonta isagaa iska dagaalamaya, laakiin iyagu weligood ma dagaalamaan. Inuu ka yar meelahaas ku hamhamleeyo, laakiin weligii ma dagaalamo, dagaal ma galo. Marka waxa weeyaan adeer, Isaaqiga xama naqaanee mashruucaasi uu soo afjarmay, ay baa cunay. Waxaa leeyahay ka samir. Wasalaamu calaykum, ka baxay.
Waay, in adeer aad baan kuusii salaamaya, waan xidhaya. Maxamed baa ugu dambeeya, Maxamed baan ugu dambaysiinaya. Ha, aad baan u mahadsantihiin ilma adeeryaal, wallahi waa
Cabdigariinow, hadalka waad siisay.
Kelmad baa kumayaad waxbaad dhahaysaa.
Waan hadlay, waan kaaga digayaa. Maxayna hal ereyun baa odhanayaa oo saa sharafta la soo qabo waad ku mahadsan adiga kareen ahaan inaad kule anigu hablooma jawaabno de habloo kale hablahaas la mid yihiin, hablaha shaqasaa hablahaas la mid uma jawaabno kolley, laakiin aragti hanaanu hal bintu baan halka dhiibanayaa. War maanta haddaanu Awal nahay iyo haddaanu Garxaajis nahay iyo haddaanu Habar Jecel
Cabdiyow, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku hal su'aal Cabdi.
Nahay, waana ku taageersan.
Waay Cabdiyow, sug sug, hal su'aalaan ku weydiin Cabdiyow, inaad hal su'aalaan ku weydiin haddaa maqlayso xoogaa Waay, waxaan ku weydiinayaa, idinka Habar Awal haddaad tihiin, Boqor Buurmadow gabadh baa siiseen, gabadhii waad u dhisteen, maxaad odayga Hargeysa ugu ogolaan weydeen oo Muuse ugala hadli weyd?
Bal hadal way.
Ilaa Habar Jecel hadda waynu ognahay oo xiniye ay ku keenaan ma lehe Hargeyse. Ha, miyada xishoonay? 100 halaad baad ka qaadateen, geelna ma idin lahaan jira, loo baa lahaan jirteen. Bal ku soco.
Horta yar dhegeysanaya. Horta waxaa la yidhi Halkan ninkan xitaa dagaal ma galo, waa caynkanoo horta joognaayo, dee dagaalku waanu ku jirnaa. Weerar kuma qaadino intay halkaa tidhid baan ku ma jirto. Habar Jeclo inta ciidanka kaga jirto dhulka ballaaran dega waa nimanka ciddiisoo doonta isagoo ka leeyahay inaad Boqor Buur Madow markaad leedahay gabadh isaga lama siina, inankiisa inan guursaday. Boqor Buur Madow de waa ninkaa sharafta leh. Dee Muuse Bixi markaad leedahay wuxuu looga soo dayn waayey Muuse Bixi inaad siyaasad bay isku hayaan ee qaran qabiil iskuma hayaan. Waa laba nool maadeera, waa laba xabadda meel ka wada tuura, laakiin aragtida siyaasadun bay isku yar hayaan. Taasina wax weyn maaha, waa la dhammaynaya. Taasina wax saa usii ballaaran maaha oo wax la dhammaynayo, laakiin aragtida dadka maaragtay isaaq kala jeclaysanaya ee maalinba ninka is hayaan maaha ninka kala caayaya. Inaad sheekada annagu waanu baranay, waananu soo dhammaynay. Dadkii Isaaq iska kaaya dhigayey ee la moodiyey Isaaq ee dadkayga isku dayay unbaa godadka ka soo baxay. Dee markaa waa la garanaya, laba nin baa wada hadlay oo nina garaad yahay, nina boqor yahay. Dee ninkaa cid u hiilinaysa Isaaq maaha, ee ninkaa in adeerkii boqorkana u hiilin weyday. Intaasaa in adeer ku leeyahay, waana ka baxay, waana mahadsantay saa hadalkay siisay.
Waad mahadsantahay
Marka adaa ka saara isaaqnimada oo adaana dadka soo geliya miya? Ma sidaasaa? Ka jawaabtee, ma adaa ka saara dadka marna adaa soo geliya?
Maya, anigu cid jawaabi, anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo.
Xaafaddu bariiskii
Maxamed baan siinayaa.
Anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo.
Waad mahadsantahay
laakiin ninka ragga isagaa iska saara ma soo geliya.
Waay.
Haddaba dhadignimadaad u badaatay se ku salaamayna aniyo dhadig inaad tahay u badaatay.
Salaamayaa. Maxamed baan siinayaa. War habeen wanaagsan Cabdi, inaadan habeen wanaagsan. Maxamed Cabdi baan siinaya. Maxamed, inaadan habeen wanaagsan insha Allah. Aye.
Inaadan waaye, inaadan habeen lamid ee Cabdikariin.
Waay, inaadan waan kusii salaamaya, suuri waa.
Cabdigelinow, habeen wanaagsan.
Insha Allah. Waa Maxamed qaado walaal.
Nimanka horta codkayga waa kaa qaaday.
iyo Saaraba waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, inaadan ilka casaan, asalaamu calaykum.
Nimankii Codkayga marka qolalkayga uusay marka soo galo way yaacayaan.
Haa, ku soco inaadan waa suntaad tahay, haa.
Inaadeer, waa nimanka boqorka waxay siiyeen inan bay siiyeen, waa imankana waxay sheegayeen inan inankiisa siiyey, inanba male.
Maba war ka waran bal waryaa Habar Awal, wallaahi bilaahi tallaahi ku yeel. Bal halkaa wuxuu la soo istaagay ninkaas annagoo ka warrayna isaga in la siiyey buu yidhi inan baa la siiyey. Habar Awal qadadeeda way difaacaysaa meel walbay joogto, dad badan bayna ku shaqaysanaysaa. Ku soco Maxamedow.
Inaadeer, odayga way siiyeen. Shuruudda lagu xidhay baa ahayd in Garad Jaamac caayo, aflagaadeeyo, cayo xun ku idhaahdo, waana loo soo dhiibay. Cayada waa loo soo qoray, warqad buu ka akhriyey oo waa ka waxaa la shiriib. Hasaate odayga isagaa lagu xama jiray, wixii uun buu yiri inuu Garaad Jaamac ku soo qarxinay, adigu horta aflagaadee. Haddaba garatay inaan waxaan arkayay dad le reeraa la caayayo, cid baa la caayo. Niyo anagu meel nalagu caayay maana arag, niman laadheeraa baanu nahay, dee cidna caayi kartaa ma jirto. Haddaba garatay, waxaan lahayna kuma qabanaya inaadeer. Marka nimanka halkan ku rafanaya ee bariiska difaacanaya ee shaarka yare lagu kala tegay soo saaraya ee warwadaadka duqeynta ka daaya oo kuwa nimanka haddaad iska celiysaa iska celiy, waxbaa nagu gabanine. Marka inaadan bariiska bay difaacanayaan reerka.